Xafladda kale waxay daaran tahay xafladda xaflad ka horreysa ayaana u samayna haddaan nahay beesha reer Nimcaale musharaxa oo annagu musharaxa oo markaas meel aad loo aqoonin waxaa ugu ducaynay meel kasta oo magaca Soomaaliya ka dhex muuqdo inuu ama ninka labaad noqdo ama ninka koowaad noqdo. Hadda ducadii hadda haynaayo marka Xasan Sheekh la sheegaa, asaga hadda Soomaalida la sheegaa waa ducadeedii. Hadda markaa rabnaa haddana kursiga duco ku saarno. Marka koowaad beesha Saacad waxaan leenahay nala qaata. Marka labaadna waxaan leenahay beelaha 11-ka nala qaataan madaxweyne maxaa ku rahaa liyan. Wax yar haddaan faano hayla yaabinina, faan maana waa wax jira. Waxaa abtigiisa haddii Ilaahay kuriya Cabdullahi Ciise, waxaa abtigiisa Kiimiko, waxaa abtigiisa Cabdullaahi Axmed Cadow, waxaa abtigiisa Jalaal Caare, waxaa abtigiisa haddii Ilaahay lama tirin karo. Laakiin waxaan rabaa hal nuqda inaan idiin sheego. 1976-dii ambaashatoorka UN-ka u fadhiya Soomaaliya iyo ambaashatoorka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, laba nin oo ilmaadeero asaga abti u ay ahaayeen. Soomaalida meelay ka dhacda male, waa Kiimiko iyo Cadow. Marka waxaan anagu marka hore waxaa u dhignay anagoo siyaarada iyo haddii karaamada awliyada iyo laka badiya, laakiin karaamada siyaasadda wadnaa, karaamada siyaasadda ku saaray oo ku saaray madaxweyne waa noqonaysaa. Cimrigan Allah kuu dheeray, dadkuna ha noqdaan aabba iyo hooyaa ku noqdaan. Waqti waa yar yahay, intaasaan rabay inaan idiin sheego. Martisharafkuna ha soo dhawaato meel walba ay joogaan.